Waxaa jiray safgaranwaa u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa arrinta ugu haladahaynta badan bulshada Soomaaliyeed toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa haatan booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay kulamo wada qaateen qaar ka mid ah madaxda dalka Imaaraadka. Haddaba booqashada madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maxay kusoo kordhinaysaa ama ka taraysaa khilaafka ka dhex jira labada dowladood? Su-aashaas waxaan u bandhigay siyaasi Cali Daahir Seed oo ka faallooda arrimaha Soomaalida oo haatan igula sugan stuudiyaha telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Cali, waxaynu wada ognahay in isafgaranwaagaasi uu jiro oo labada dowladood udhexeeya. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna, waxa uu booqasho ku jooga dalka Imaaraadka. Haddaba joogitaankaasi muxuu ka tarayaa khilaafka labada dhinac?
Madaxweynaha Puntland inkastoo booqasho rasmi ah uu ka helay dalka Isutagga Imaaraadka uu ku tegey, misena wuxuu inoo caddeeyey in uu ku howlan yahay in xiriirka dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka uu wixii uu ka qaban karaya ka qabto lexjeclada ka haysa awgeed. Sidaad ogsoon tahay Guuleedu, dowladda Isutagga Imaaraadka iyo dowladaha Carabtuba, gaar ahaan dowladda Masar, Sacuudiga iyo dowlado badan oo kaleeto, xiriir soo jireen oo aada u dheer ayaynu leenahay haddaynu nahay Soomaaliya. Waxayna ka degan dowladda Isutagga Imaaraadka gaar ahaan dad aada iyo aada u tiro badan oo degaan ku ah oo dhaqaala ku haysta oo u qaxay oo ay runtii abaal weyn ku leedahay. Sidoo kale xiriiradeenna dhaqaale iyo transactionkeenna dhaqaale oo businesskeenna aan ku kala soconno, waa dalka keliya oo inoo facilitate gareeyey oo maanta aynu inoo fududeeyey oo maanta aynu runtii abaal weyn uga haynayno. Waxtarka kale oo dowladda Isutagga Imaaraadku aynan ugaba maarmaynin haddaynu nahay Soomaali ahaan dowladaha federaalka ah oo dhan, maadaama aynu federaal qaadanay, waa dowladda keliya oo dowlad walba meesheeda amniga iyo ilaha dhaqaalaha iyo waxtarka bini aadamnimada si mug weyn uga kaalmaysa. Dowladda Puntland oo kale, example, dadkan qamaamka ah ee aan u bixinay gumaad ummadda Soomaaliyeed gumaada, Shabaab bay yidhahaan, laakiin Shabaab anuu ma idhaahdee, sharwadayaasha ah waxaa hortaagan iyo burcadbadeedka iyo kuwa lamidka ah oo dhan, waxa weeye ciidanka ugu xooga badan, ugu tababarka wanaagsan ee Puntland maanta lafdhabarka u ah iyo Soomaaliyaba markaynu idhaahno oo maanta lagu degan yahay, waa nimanka dhaqaalaha siiya, qalabka siiya, ee dhisay. Dal walbana abaalka ina ku leeyahay. Siyaasadeenna haddaynan hantiin, waxa weeye dhib baynu gelaynaa. Dowladda federaalka ah sidoo kale waxyaabuhu ka kaalmeynayey ciidamadaa ka mid ahaa, isbitaalada ka mid ahaa, shacabkii Soomaaliyeed buu si dhaba u kaalmeynayay. Sidaa awgeed khilaafkaasoo lasoo afjaro oo runtii danta shacabka Soomaaliyeed oo laga danaynayo waxaa ugu jira dan weyn siyaasiyanna. Dal aynu xoori karayno Imaaraadka iyo dawaa'ilka Carabta oo muhiimadda noocaasa inoo leh maahan. Puntlandna wuxuuba u yahayba si unique ah, maadaama aan tilmaamay waxyaabaha ugu fadhiyo. Example, marka loo compare gareeya hadda khilaafka Khaliijka ku jira oo gudaha soo galay, sida dad badan oo Soomaaliyeed ogsoon yihiin, dowlad goboleedyadu waatay ku dhawaaqeen inaan laga maarmi karaynin dalkan Imaaraadka danta khaaska ah oo dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed uu ku leeyahay, xiriirka labada dalna ay soo jireen yihiin. Taa iyadaa waxaan qabaa in la quweeyo kelmadda dhexdhexaad oo dowladda federaalka ah ay qaadatay xilligeedii, in laga dhabeeyo oo aanay marnaba dareena abuurmayn in dowladda Imaaraadka iska daaya dawaa'ilka kaleo aynu u baahan nahay aynoo aysan u dareemin inaynu dhexdhexaad u nahay. Marka dalkaas saasuu ina ku yahay.
Maxay kula tahay marka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas arrintan uu ku baaqay oo ah inuu wada hadal siiyo Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Rajayn teleg baa Cali ahaan aad ka qabtaa in arrintaasi ay macquul tahay xilligan oo ay uu ku guuleysan karo madaxweyne Cabdiweli?
Madaxweynaha Puntland oo booqashadiisa rasmiga uga faa'iideystay inuu dowladdiisa federaalka xubinta ka yahay iyo dowladda Isutagga Imaaraadka oo qiimi gaara ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed, Muhiimadda ay u leedahay xagga bacmushariga iyo xagga, maxaan ku idhaahdaa, howlaha faraha badan oo dalkao dhan ka haysay, xiriirkaasoo la wanaajiyaa qiimo gaar ugu fadhiya. Waxaanan runtii qabaa arrintaa iyada ah in lala xoojiyo, waana filayaa madaxweynaha qaranka iyo prime ministerka iyo sida madaxweynaha Puntland uu xusay, kalsoonina uu ka qabo inay ku raaci doonaan waxa dadka iyo dalka dan u ah, oo ah in xiriirka la wanaajiyo. Waana muhiim xiriirkaas.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cali Daahir Seed oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Puntland ee magaalada London.